Kalfadhigii saaka ee ay yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Cali Yuusuf Axmed ayaa waxaa la hor keenay xeerka kufsiga oo xildhibaanada Golaha Guurtidu wax ka beddel iyo kaabis ay hore ugu sameeyeen. Waxaana qodobada wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey qodob qodob ugu akhriyey xoghayaha Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoo xildhibaanada Golaha Wakiiladu ay cod gacantaaga ku ansixiyeen hadba qodobkii loo akhriyo, halka guddoomiye ku-xigeenka golahaasi uu ku dhawaaqayay natiijada ka soo baxda xeerka kufsiga.
Mudanayaal, waxaa inoo yaallaa xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga oo ka soo noqday guurtida oo aynu u codayn doonno haddii la yidhaah. Inta ka horeysa xogeeyo ha akhriyo waxay ka soo bedeleen.
Innagu waxaanu nidhi kow, waxaa la burinayaa qodobada, waxaa la burinayaa oo xeerkanu burinayaa qodobada 399, 398, 399, 400, 400, 401 ee xeerka ciqaabta guud. Intaas oo qodobo way ka baxayaan, waa burayaan marka xeerkan la adeegsanayo. Laba, xeer kasta ee kale ama qodob kasta oo sharciya ama xeer dhaqameed kasta oo ka soo hor jeeda ama aan waafaqsanayn xeerkan waa la burinayaa, waxaana lagu beddelayaa qodobada xeerkan. Waa yahay, iyagu sidanay u dhigeen. Markaa labadii farqadood waad haysataan, waan idiin akhriyayaa. Sidan iyagu dhigeen waxay dhammaan ciqaabta kale, dhammaan ciqaabta kale ee ku jirta xeerkan waxaa loo raacayaa sida waafaqsan shareecadda islaamka iyo xeerka ciqaabta guud. Xadhigga xeerkan jidaynayana kama badnaan karo 20 sannadood, sababtoo qaar 30 sannadood aan soo ansixinay baa jirta iyo qaar 25 sannadood aan soo ansixinay baa jirta. Waa wax ka beddelkooda. Laba, xeer kasta oo kale ama qodob kasta oo sharci ama xeer dhaqameed kasta oo ka soo horjeeda ama aan waafaqsanayn shareecadda islaamka iyo xeerkan waa la buriyey si waafaqsan dastuurka qodobka 130aad farqadiisa shanaad oo iyana ka hadlaysa xeer kastoo ka hor imanaya shareecadda islaamka waa buray. Qodobka afraad farqad keliyaa lagu daray, ay ku soo dareen oo farqad afraada. Innaga saddex farqadood baynoo ahaa markaynu gudbinay, guurtidu farqad bay ku soo dartay. Farqaddii baan idiin akhriyayaa markaa, haddaad oggolaanaysaan iyo haddaad diidaysaan. Diiwaanka dambiilayaasha xadgudubyada faljisiga looma adeegsan karo siyaasad. Shanaad buu ka bilaabmayaa qodobkaas. Amarka magdhowga, magdhow waxay wax ka beddeleen xarafka ja, farqad labaadoo cusubna way ku soo dareen xarafka ja. Waxaynu akhrinaynaa si aad u fahantaan. Maxkamadda ka sokow xukun ciqaabeed ay xukunto, waxaa kaloo bannaan in dambiilaha si waafaqsan xeerka loogu caddeeyo dambiilanimo ku xukunto inuu dhibanaha siiyo magdhow ku filan, isagoo ku siinaya wakhti macquula. Amarka magdhowga waxa uu noqon karaa waa magdhowgii qofka isagoo la xukumay ayaa magdhowna laga qaadaya. Qarashka dacwadda iyo daaweyn maskaxda ah. Ba ta qiimaha daaweynta jinsiga iyo shaqada iyo dibu habaynta. Ja qiimaha daryeelka canuga markii uu uur kufsigu ka dhashay. Halkaa markay marayaan ja'daas, innagu waxaynu nidhi qiimaha daryeelka canuga marka uu uur kufsi ka dhashay. Ja'da iyagu waxay u beddeleen sidanay u beddeleen, waxay yidhaahdeen qiimaha bigrad jabinta iyo meher u dhigma haweenka iyada la midka. Farqadda labaadna way ku dareen, waxay ku dareen farqad labaad bay ku dareen oo innaga ayn noogu jirin. Waa eedaysanaha haddii lagu waayo faldembiyeedka lagu soo oogay, ninka eedaysanaha waxa uu yeelanayaa magdhow waafaqsan shareecadda islaamka iyo wixii khasaare kale ee soo gaadhay muddadii ay ku socotay dacwaddu. Magdhow baa isagana la siinayaa, maadaama isagana magdhow laga qaadaya hadduu kiisa ku caddaado. Halkaana ja'dana waxay yidhahdeen innagu waxaynu nidhi qiimaha daryeelka canuga markay uur uu kufsigu dee gabadhii la kufsaday hadday uur wiil ama qof dhasho qiimihiisa. Halkan iyagu waxay yidhahdeen Qiimaha bigrad jabinta iyo meher u dhigma haweenka iyada la midka ah.
Waxaynu si guud baynu u codaynaynaa isbeddelka iyo xeerka si aynu ku gudbinay. Waa loo codeeyey, qodob walba halkiisaa la gelinayaa, waa la isu soo dhex gelinayaa. Kolkaa duuduub ayaynu u codaynaynaa. Inta ogol,